Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin si gaar aan kaga hadli doono imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan 2020 oo la shaaciyey in dib u eegis lagu samayn doono. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxay wadaa qorshe ku aadan in imtixaankaas dib u eegis lagu sameeyo, maadaama booska uu ka baxay wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas uu si weyn kaga biyo diiday in imtixaankaas dib u eegis ay ku samayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Balse marka la bedelo wasiirka lana soo magacaabo wasiir cusub ayaa bahda waxbarashada iyo waalidiinta Soomaaliyeed waxaa gashay rajo aad u weyn. Rajadaas ayaana ahayd in dib u eegis lagu samayn doono imtixaanka dugsiyada sare oo wasaaradda waxbarashada sanadkan ay qaaday, iyadoo waalidiin badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale bahda waxbarashada, gaar ahaan maamulada iskuullada gobolkani Banaadir, aysan wax rajaa ka qabin imtixaankii sanadkan ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya in lagu samayn doono dib u eegis, ayaa haddana waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in dib u eegis ay ku samaysay imtixaankaas. Ku dhowaad 10,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa la sheegay in imtixaankaas ay ku dhaceen, waxayna taasi keentay in ay ka niyadjabaan gebi ahaanba waxbarashada. Waa tiro aad u badan oo aanan hore u dhicin marka loo eego inta ay gaarsiisan tahay 10,000 oo arday Soomaaliyeed misna hal sano dugsiyeed ku dhacday imtixaankii dugsiyada sare ee dalka. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in wasaaradda waxbarashada dhankeeda uu ka jira qalad, haba yaraado ama ha badnaadee. Xog ay heshay All Banaadir Online ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, uu wado qorshe lagu baarayo cabashooyinkii ka dhashay imtixaankii qaranka ee dugsiyada sare. Ila wareedyo muhiim ah oo ku dhow wasiirka ayaa All Banaadir u sheegay in wasiirka iyo xubno ka socday bahda waxbarashada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Muqdisho ay ka wada hadleen dooda ka dhalatay imtixaankii dugsiyada sare ee sanadkan. Guddoomiyaha midowda iskuullada gobolkani Banaadir ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka sheegay in uu rajo weyn ka qabo in wasiirka uu baaritaan ku sameeyo cabashooyinka waalidiin badan oo ardaydooda ay ku dhaceen sanadkan imtixaanka. Rajo weyn ayaanu ka qabnaa in si dhab ah loo baaro imtixaankii wasaaraddu ay qaaday, hawshaasna waa bilaabatay, mana rabo in wax intaas ka badan aan sii shaaciyo. Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowda iskuullada Muqdisho ayaana sidaas yidhi. Lama hubo inta ay qaadan doonto baaritaankan ama dib u eegistan natiijada imtixaankii sanadkan ee ardayda dhacday oo gaaraysa 10,000 oo arday. Sidoo kale lama ogo sida ay u xallin doonto wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, inkastoo wararka qaar ee aanu helnay ay sheegayaan in wasiirka dadkii la hadla uu sheegay in midkii la baaro haddii uu qaladka ka yimid dhanka wasaaradda la sixi doono, haddii ay ardadu ku dhaceen imtixaankaasna uu noqon doono mid mar kaleeta ay ku laaban doonaan waxbarashada sanadkan. Arrintan waxay hididiilo iyo hami xoog la gelinaysaa ardaydii gaaraysa 10,000 ee ku dhacday imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan. Ka hor wasiirkan waxbarashada waxay ahaayeen ardadu kuwo rajabeel ka qabay, maadaama wasaaradda uu haystay Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin aad u meel adag, go'aanka uu gaarana aanan ka laaban jirin, waxayna taas dhexal siisay arday badan in ay iskaga hayaamaan goobihii waxbarashadu ay ku sugnaayeen. Qaar badan oo arday Soomaaliyeed ah ayaa kol hore sheegay in sanadkan aysan wax rajaa ka qabin in imtixaanka dugsiyada sare ay ka qayb galaan, iyagoona ka cabsi qabay in Cabdulaahi Goodax Barre sanadkan uu riday 10,000, sanadka kalena ay noqon doonto 20,000 oo arday ah inay ku dhicin doonaan imtixaanka. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee xilligan xukuumadda Soomaaliya waxa uu wadaa dadaallo badan, taas uu ku kasbanayo iskuullada gobolkani Banaadir iyo waalidiinta rajaxumada la geliyey ubadkooda. Haddii ay dhacdo in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay dib u eegis dhab ah ay ku samayso imtixaankii dugsiyada sare ee sanadkan iyo cabashooyinka jira, ayaa waxaa la ogsoon yahay in uu soo bixi doono qaladaad weyn oo ay gashay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Tirada imtixaanka macallimiinta saxday ayaana qaladka ugu weyn loo saarinaya ee wasaaradda ay gashay. Waa tiro aad u yar oo macallimiin ah iyo maalmaha lagu saxay imtixaankaas oo ahaa kuwa aanan sidaas u badnayn. Taasi waxa ay ka timaaday dhanka wasaaradda, waana qaladka ugu weyn oo ay qaadan doonto wasaaradda. Dadka ugu badan ay aaminsan yihiin in halkaas oo qaladka ka dhacay. Kol hore waxaa soo baxay in imtixaanka dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir ay saxeen tiro macallimiin ah oo aanan badnayn, waxaana dadka qaar la sheegay marka loo saxayay imtixaanka in la isku raacsiinaya qaab magac ahaana, waxaana gebi ahaanba halkaas ka baxayay in la saxo dhammaan qof walba imtixaankii uu galay iyo maadooyinka inta ay ka koobnaayeen. Qayb ka mid a ayaa qof walba loo saxayey, wixii uu ka keensado ayaana loo soo dhejinayay. Taasi waxay keentay oo ay soo dedejisay dhicitaanka 10,000 oo arday Soomaaliyeed ah, kuwaas oo iyagu noqday kuwo rajabeel ka qaaday waxbarashada. Ma ahan wax sahlan in arday Soomaaliyeed uu ku dhacay imtixaanka dugsiyada sare.
Haddana uu mar kaleeto ku soo laabto isla fasalkii sanadkii hore uu dhiganayay, isagoo rajo ka qaba in mar kaleeto uu guul ka gaaro imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Qaarkood waa ay ka biyo diideen inay mar kale ku soo laabtaan iskuulladii ay wax ka dhigan jireen, halka kuwo kale oo aanan badnayn oo tirada ugu yar lagu tilmaamay ay oggolaadeen kadib markii waalidiintooda ay ka heleen niyad dhis aanan sidaas u badnayn. Waxaana arday walba ku jirtay rajo ah waa dadaali kartaa, laakiinse waxaa meesha fadhiya Goodax Barre oo ah ninkii ka dambeeyey dhicitaanka sanadkan. Marka laga soo taga ardada badan ee imtixaankaas ku dhacday, ayaa xilligan waxaa jirta kuwo kale oo iyaguna rajada ugu badan imtixaankaas dugsiyada sare qaba. Waxaa booska ka baxay wasiirkii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Muddadii uu xilka hayay walwal joogtaa ayay bahda waxbarashada, gaar ahaan ardada wax ka baratay dugsiyada sare ee dalka ay ku jireen. Waxay qabeen shaki ah in ay ku dhicin karaan imtixaankaas. Kan aqoonta leh iyo midka aanan lahaynba waa ay u sinaayeen Cabdulaahi Goodax Barre markii ay maqlaan magaciisa. Cid kale oo go'aan ka qaadan karta ma aysan jirin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha midna ma uusan ka hadli jirin xilligaas. Waxay ahayd mid uu u madax bannaan yahay Cabdulaahi Goodax Barre imtixaanka dugsiyada sare ee dalka iyo gebi ahaanba wasaaradda waxbarashada. Wax tashiya oo cid kale ay ku leedahay ma aysan jirin. Cadaadiska ugu badanna waxa uu haystay bahda waxbarashada iyo ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta xilligaas imtixaanka ardadooda ay ku dhaceen. Sanadkan waxa uu ahaa sanadkii ugu liitay oo arday Soomaaliyeed ay imtixaan ku galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ma aysan jirin cid qiyaasi kartay tire ka badan 2000 ama 1000 inay ku dhici kartay imtixaankaas, laakiin marka la soo dhejiyey ayay wax walba isbedeleen. Rajadii ay qabeen arday badan ayaana noqotay mid daaqadda ka baxday. Arday kasta oo ka badbaaday imtixaanka oo aanan ku dhicin ma uusan aaminsanayn in aqoontiisa uu ku soo baxay, laakiinse waxa uu aaminsanaa in nasiibka uu saaciday, maadaama dad aqoon leh oo la wada og yahay natiijooyinkii ay ka keensan jireen imtixaanadii ay ka galeen iskuulladooda imtixaankaas ay ku hareen. Taas ayaana waxay noqotay mid nasiibka uu kala horraysiiyey arday badan. Ballanqaadka uu sameeyey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa rajo weyn dadka gelinaya. Haddii Cabdulaahi Abuukar Xaaji uu noqdo nin ku guulaysta wax ka qabashada cabashooyinka ay soo gudbiyeen bahda waxbarashada, waalidiinta iyo ardadii ku dhacday imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan, waxa uu noqon doonaa wasiir guul ka gaaray wasaaradda loo dhiibay. Waxa uu noqon doonaa wasiirkii ugu wanaagsanaa ee soo mara wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, maadaama uu xalliyey tabashadii ugu weyneed ee ardada Soomaaliyeed xilligan ay qabaan. Ma jirin wasiir kama yar adkaa wasiirkii waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Go'aan qaati keligii ah ayuuna ahaa oo meel soo taagan. Mana jirin ardada Soomaaliyeed raje ay qabeen oo ku aadan in ay soo bixin karaan haddii sanadkan Cabdulaahi Goodax Barre uu sii ahaado wasiirka waxbarashada dalka. Laakiin nasiibka ayaa mid kaloo cajiiba noqday kadib markii meesha uu ka baxay wasiirkii waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wax walba lama saadaalin karo, balse waa la iska sugi doonaa natiijada ka soo baxda baaritaanka wasaaradda waxbarashada ay shaaca ka qaaday inay xilligan waddo. Guddoomiyaha midowda iskuullada gobolkani Banaadir ayaana laga sugi doonaa marka wasaaraddu ay soo gebagabowdo baaritaanka ay waddo in ay shaaciyaan haddii qaladka ardada uu ahaa oo iyagu imtixaanka ay ku wada dhaceen iyo haddii qaladku uu ahaa wasaaradda dhankeeda. Waxaase rajada ugu weyn ee xilligan la qaba ay tahay in wasaaradda qaladkaas iyada dhankeeda uu ka dhacay, taasna ay sabab u ahayd in arday gaadhaysa 10,000 ay imtixaankaas ku dhacaan, meeshana ay ka baxaan, sanadkaana ha ku laabtaan mar kale la yidhi. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo shaacisay in dib eegis lagu samayn doono imtixaankii dugsiyada sare ee sanadkan, kadib markii meesha uu ka baxay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ahaa nin cabasho xoog leh ay ka keeneen ardada Soomaaliyeed imtixaankii sanadkan uu qaaday. Lama oga baaritaankan meesha uu ku gabagaboobo, balse rajada ugu badan ee ardadaas iyo waalidiinta iyo maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir ay qabaan ayaa waxa ay tahay in ay guulaysan doonaan arday badan oo la sheegay inay ku dhaceen imtixaanka. Qaladka ayaana waxay rajadu tahay inay qaadan doonto wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada wararka ka baxa All Banaadir Online.